Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah xaalka magaalada Laasacaanood oo weli cakiran iyo abaabul xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ACC oo hareereeyey saldhigga Gooja Cadde, kaasi oo ah goobta keliya ee ciidamada SNM ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, halka ilawareedyana ay sheegayaan in qaybo kamid a ciidamadii SNM ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ay 24-kii saacii ugu dambeeyey ay iskaga farxadeen kadib culays xoogan oo ay saareen ciidamada deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal xoogan kula jiray xaraadiga SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, kaasi oo uu kaga hadlayay xaaladaasi cakirmaysa ee ka taagan gobolka Sool. Dhanka kaleeto, wafdi nabadeed oo uu soo diray madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba kala laabtay gobolka Sool natiijo la-aan, iyadoo markaasi ay si weyn uga hor imaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, isimada ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaaladii nabadeed ee Etoobiya ay ka dhex waday dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood oo fashil kusoo dhammaaday, iyo garaadada ku sugan magaalada Laasacaanood oo warar xasaasi ah kasoo saaray, iyagoo mowqifkooda caddeeyey ku aadan in wadahadal lala furo dhinaca maamulka Somaliland. Gurmadkii ugu xooganaa oo soo gaadhay magaalada Laasacaanood, kaasi oo qayb ka noqon doono dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka lagula jiro ciidamada SNM, iyo khalkhal xoogan oo soo wajahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan dhanka kaleta eegi doonaa wafdigii Qaramada Midoobey ee baaritaanka maalmihii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Laasacaanood iyo waxyaabaha u suurtagalay iyo weliba qodobo hordhac oo laga soo saaray, iyadoo dhanka kalena Qaramada Midoobey ay qaybo kamida ku baaqeen in maamulka Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi cunaqabatayn lagu soo rogo, islamarkaana lagula xisaabtamo xasuuqii iyo tacadiyooyinkii ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi heer sare ah oo ka yimid maamulka Jubbaland oo soo gaadhay magaalada Laasacaanood iyo dagaalka uu weji kala yeeshay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay cabashooyin ka muujinayeen, islamarkaana ay ku eedeynayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay la safan yihiin dadka deegaanka ee dagaalka xoogan kula jira ciidamadooda. Qodobadaasi ayaa kuwa kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo barnaamijka qayb nagala, islamarkaana soo indhindheeya xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow. Dagaalku wuu sii daba dheeraaday, xaaladdu isbedel badan baa ku imaaday, waxaana moodaa inuu hadda fara badan yeeshay maamulka Somaliland. Madaxda ugu sarreysana maalmihii ugu dambeeyey warar markaasi isburinaya ayaa kasoo baxayay, iyagoo inta badanna eedeymo dusha uga tuurayay ciidamo markaasi aan isku imaan karin oo ay kamid yihiin ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Puntland, dadka deegaanka iyo weliba jabhad kaleeto ay sheegeen in gobolada laga asaasay. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaad moodaa caawa in ay weji hore la yeelatay xaaladeeda, ayadoo weliba maanta la filayay in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan aaga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee markaasi gobolka Sool ay ku lahayeen ciidamada maamulka Somaliland. Gooja Cadde waa meesha ciidamada maamulka Somaliland haatan guud ahaan bay kaga sugayeen gobolada ACC. Sidoo kalena waa goobta ay isku aruursadeen, islamarkaana ay ka diyaarinayaan xasuuq mar labaad ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay ku dhawaaqay in ciidamadiisa gebi ahaanba uu ka rari doono, sidoo kalena uu ka qaadi doono xerada Gooja Cadde, halkaasina uu sheegay in uu banayn doono maanta, maalinimadii maanta ahayd, laakiin gebi ahaanba arrintaasi ma aysan dhicin. Waxaadna moodaa in ciidamada maamulka Somaliland ay siyar siyar halkaasi uga baxayaan, laakiin aysan jirin wax hal mara ciidamada maamulka Somaliland ay ka guurayaan meeshaasi. Ee dhinaca kale, waxaa idna la sheegayaa in khilaaf weyn uu ka dhex qarxay ciidamadii ku sugnaa xerada Gooja Cadde oo ah goobta ay ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxaa laga maqlayaa xerada dhexdeeda oo ku taalo buur hoosteed in ay gebi ahaanba ee halkaasi laga maqlay madaafiic waaweyn oo aad moodid inay ciidamada dhexdooda ay markaasi isku jeesteen. Ee dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba xeradaasi ku hareeraysan ciidamada dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeysayba isku aruursanaya duleedka magaalada aandhehe deegaanka Gooja Cadde oo ah goobta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland ka bixitaanka xeradaasi Gooja Cadde ay ku adkaan doonto, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanka oo gurmud ballaaran ka helaya dhanka maamulka Puntland ama dadka degaanadaasi Puntland inay haatan u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay dagaal ugu qaadi lahayn, islamarkaana Gooja Cadde uga saari lahayn ciidamada maamulka Somaliland ee hadhaadiga halkaasi ku sugan. Si kastaba, ciidamadan taliyahoodii guud ee maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa xerada Gooja Cadde, Nuuxtani, waxa uu baxsaday 3 maalin ka hor, iyadoo gebi ahaanba halkaasi asaga iyo weliba koox la mid ah.
Ama koox markaasi ku-xigeenadiisa ay gebi ahaanba halkaasi ka baxsadeen. Waxaana loo maleynayay xilligaasi Nuuxtaani meesha uu ka baxsaday inay ciidamada laftirkooda la qaadi doono, laakiin intaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay halkaasi kusoo kordhisay awood markaasi ay rabto inay kusii joogto xerada Gooja Cadde. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shalay ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ciidamada halkaasi ka bixin doono. Waxayna u muuqataa haddii Gooja Cadde caawa ayna ciidamada maamulka Somaliland intay suurtagal u noqotay aysan ka guurin, inay gebi ahaanba adkaan doonto inay dib uga baxaan halkaasi, iyadoo dadka deegaankana ay sheegayaan inay ciidamadani rabaan inay goodoon geliyaan, sidoo kaleetana ay rabaan in ay nolosha ku qabtaan hadhaadiga halkaasi ku sugan.
Waa hagaag. Beesha caalamka maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday baaqiyo kala duwan, wafdi heer caalamiyana waa loo soo diray oo baaritaan ku sameeya magaalada Laasacaanood. Maxaa ka soo baxay wafdigaasi?
Wafdigani waxa uu xaqiijiyey in hubka meesha loo adeegsaday horta uu ka yimid dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, oo asagu ah nin markaasi dhigyacaba ee dictatora, sidoo kaleetana dhibaato xoogan ku haya ummadda Soomaaliyeed, marnana aan rabin inay Soomaaliya cagaheeda ayadoo mida ay ugu istaagto. Islamarkaana waxaa u muuqato in Ismaaciil Cumar Geelle hubkan lagu garaacayo magaalada Laascaanood intiisa badan inuu halkaasi ka imaaday, sida ay xaqiijiyeen ee guddiga heer caalami ee markaasi baaritaanka ka wado xasuuqii iyo tacadiyadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxay xaqiijiyeen in ka badan 700 oo markaasi guri oo gebi ahaanba dhulka lagu masaxay, sidoo kaleetana dadkii ku jiray halkaasi dhibaato ay kasoo gaadhay. 500,000 oo qoys ayaa ka qaxday guud ahaanba magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. 750 ayaa lagu sheegay dhimashada, halka aan dhehe dhaawaca, halka dhimashaduna ay marayso ilaa iyo 300 oo ka mid a muwaadiniintii ee naftooda difaacayay ee markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka kusoo qaadeen. Arrintan waxaa u muuqataa in Muuse Biixi uu ogol leeyahay xasuuq uu sheegay in xilligii Maxamed Siyaad Barre laga geystay magaalada Hargeysa in laga jarayo shacabkan, maadaama uu u qabo in waxa la dagaalamayo iyo weliba sidoo kaleeto dadkan dagaalka kula jira ay yihiin hadhaadigii Maxamed Siyaad Barre, sida marar badan uu ka sheegay warbaahinta gudaha ee maamulka Somaliland.
Waa hagaag. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo kow uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi waxay marar badan kusoo celceliyeen Laasacaanood wax ciidamadooda kula dagaalamaya inay yihiin ciidamada Puntland, ciidamada Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururka Al-Shabaab, ciidamada dowlad deegaanka, jabhad laga asaasay gobolka, dadkii deegaanka. Bal ereyada iyo weliba ciidamada intaa dhan ee bisad iyo jiirka ee laysku keenay maxaa ka jira? Midda kaleeto, suurtagal ma tahay in ciidamada wejiyada badan leh ay isku dhinac dagaal ay ka wada jeedsadaan?
Waa waxaan suurtagal ahayn. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeed wafdigooda heerka caalamiya oo ma aysan direen inay baadhitaan ka sameeyaan magaalada Laascanood haddiiba ay suurtagal tahay in halkaasi Shabaab ay ku sugan yihiin ama argagixiso kale ay ku sugan tahay. Waxaa meeshaasi ku sugan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey guud ahaanba deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasadeeda Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in waxa ku sugan magaalada Laascanood ay yihiin dadkii deegaanka oo xasuuq si ula kaca ay maamulka Somaliland ay halkaasi ugu geysteen. Dhinaca kaleeto, Santago, way iska caddahay in dadka deegaanka, gaar ahaan hal beel oo kalita, in 20 iyo dhowr beri ay la dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaasina ay kaliftay in ciidamada Somaliland intooda badan ay iskaga firxadaan, qaar qabiil ahaan u baxo, qaar dhibaato kale ay soo gaadho. Dhimashada ayaa haatan waxaa lagu sheegayaa inay marayso ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo in ka badan 800 oo ka mid ah askarta militariga ciidamada maamulka Somaliland, halka dhaawacuna uu yahay trabel. Dad badan ayaa laleeyahay oo ilaa iyo xilligan xataa dhaawac iyo dhimasho aan lagu haynin, oo askarta markii dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascanood intay saleleen ayay duurka galeen oo meel ay jiraanba ilaa iyo xilligan lama garanayo. Qaar badan oo markaasi kontomeeyo gaadhayaan iyagoo waalwaalan ayay ku sugan yihiin magaalada Laascanood oo ku waashay hubkii iyo weliba daryankii xabadii rasaasta la ismarinayey. Si kasta waxaad moodaa in dagaalkan halkaa ka socda uu u dhexeeyo, sida ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay, beesha caalamka ay ogtahay, wadamada dariska ay ogyihiin, waxaa u dhexeeya dadka SSC oo dhinaca iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland oo 33 sano isku diyaarinayay sidii ay dhiig ummad Soomaaliyeed ay u daadin lahaayeen, sidoo kalena ay dhibaato xoogan oo geysan lahaayeen gobolada SSC, oon ognahay inay ciidamo gaara loo tababaray oo loo la magacbahay RRU, kuwaasi oo ay ugu talagaleen wadamada reer galbeedka ee dhaqaalaha ku bixiya Somaliland inay la dagaalamaan argagixisada. Laakiin argagixiso lama dagaalamaane, dadka ayay madaxa ka guraan shacabka ee ku dhaqan gobolada SSC.
Waa hagaag. Mar haddii aad sheegtay saldhiggii Gooja Cadde inay ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga firxadeen kadib culayskii xoogganaa ee dadka deegaanku ay soo saareen, gobolada kaleetana aad sheegtay SSC aysan jirin meel kale oo ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin, Xaggee ku dambeyn doonaa magacii iyo ictiraafkii Somaliland ee la raadinayay? Xaalka Somaliland sidee kula muuqdaa?
Horta xerada Gooja Cadde way hareereysan tahay, wayna adag tahay in ciidamadan hadhaadiga ee maamulka Somaliland halkaa ku sugan inay ka baxaan. Dabcan way baxsadeen oo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad ayay socdeen oo baxsanayeen. Ilaa iyo caawa waxaa la sheegayaa in qaybo badan oo kamid a ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi iskaga baxeen. Laakiin si kastaba la fiiriyo, ictiraaf horta ma jiro. Ictiraaf iyo maxaa la dhihi jiray madax banaani iyo gooni baan u taaganahay, hawshaasi way soo dhammaatay. Waxaa hadda laga hadlaya waxaa weeye sidii Muuse Biixi gobolkan soo hadhay, ilaa waxa soo hadhay waa gobol Awdal gooni u dhig, waxa soo hadhay waa hal gobol. Halkaasi gobol xilligii Maxamed Siyaad Barre markii la fiiriyo, ilaan waxa wax lagu qaybsado waa dowladii federaalka ahayd ama dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre xilligii ay jirtay, goboladii la yaqaanay ee uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre unbaa wax lagu qaybsanaya. Hal gobol baa soo hadhay, maamul goboleed madax banaana ma noqon karo, waa inuu raadsado gobol kale ama xulufo kale u raadiyo. Ugu dambeyn Somalilandta soo hadhay ee haatan Muuse Biixi uu ku faantamay ictiraafka uu raadinayo waxay hoos imaan doontaa magaalada Laascaanood, caasimadoodana waxay noqon doontaa magaalada Laascaanood. Dabcan gobolada ACC waa inay soo raacaan, meel kaleeto istaagi karaan ma jirto. Awdal State way goyeen oo way madax bannaan yihiin. Dabcan ayaga laftirkooda waxaad moodaa inay haatan coalition la samaysanayaan gobolada ACC siday usoo raaci lahaayeen ayayna raadinayaan, laakiin arrintaas waxaad moodaa inay yar adagta laftirkeeda oo aysan jirin meel xuduud oo halkaas kale, laakiin ictiraaf iska hilmaan, Somaliland waa ay burburtay.
Waxaa is leedahay Somaliland meel hadda Somaliland lasoo sheega ma jirto.
Somaliland la sheega ma jirto, way burburtay, tusbax furtay noqotay. Muuse Biixina maanta ceebta meel ula galo ayuu leeyahay.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto ciidamadii maamulka Somaliland waa la jabiyey sidaan ogsoonahay, wayna ku fashilmeen dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaa la sheegay inay horhorin isku soo dhiibahayaan, ayna qaybo ka midana ay baxsanayaanba oo intay qoriga tuuraan ay maanta jaan iyo ciri meel ay dhigaan aan lahayn oo wadamada dariska, gobolada dariska ay gelahayaan. Dhanka kale, siyaasadda arrimaha dibadda waa ay ku fashilmeen oo waxaa Qaramada Midoobey waxay sheegtay in lagula xisaabtami doono madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland taxadiyooyinkii iyo gabadfalladii ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Bal fashilka intaa la eg in iyo outka, micnaha gudaha iyo dibaddaba ah, xaggee yaa sabab u ahaa baad is leedahay?
Sababtu waa iska caddahay. Waxaa sabab u ah Muuse Biixi oo la imaada aad adayg iyo dictatornimo iyo dhigicabnimo iyo dhibaato. Markaasi 5-tii sane ee ugu dambeysay ee kursiga uu ku fadhiyey ka bilaabato madaxweynaha isaga ka horreeyey Silaanyo laftirkiisa dhibaato waa uu geysanayay, laakiin dhibaatadu waxay ahayd mid la xaliyo oo la ogyahay meesha ay ka imaatay. Laakiin Muuse Biixi waxa uu sheegay dadka waa uu laynayaa mooyi meelay aadeen. Dee mooyi meelan aadeen, adigiiba ah head of state ama madaxweynihii ah, adiga ayaa maxaa la dhihi jiray wax walba ama yani chief commander oo ciidamada aday ku hoos yimaadaan. Haddii aad leedahay ma aqaano dhibaatada halkaasi ka dhacayso, ilaan dabcan kacdoonkan ka curtay magaalada Laascaanood ee burburiyey maamulkii Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano jiray, dabcan waxay ka dhalatay dad la laayay, si cad oo shaarixa loo laayay. Siyaasadii arrimaha dibadda haddaan usoo laabano, waxaa ugu dhow dowladda deegaanka Soomaalida oo Somaliland ay saaxiib la ahaayeen. Dowladdii deegaanka Soomaalida iyo ayaga waxaan ognahay inay maanta xuduudaha kala xidheen, ciidamadii Liyu Booliska heega la geliyey, ay qabanayaan shacabka Somaliland ba hadduuba xataa lahjadooda uu ku hadlo ay qabanayaan oo maanta xabsiga dhigayaan. Waxaana siyaasadaasi keentay hadaladii guracnaa ee foosha xumaa ee yacni wax laga xishooda ahaa. Daraad waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay waxaan saaxiib ahayn buu dhahay dowladda deegaanka Soomaalida, ma jirin meel kaloon saaxiib lahayn adduunka, dad meel ku xirxiran baan ahayn, dowladda deegaanka Soomaalida saaxiib ahayna Muuse wuu nagu diray buu yiri. Dabcan waxaad arkaysaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland wax xuduuda u kala xidhayd ma jiro. Shacabku labada dhinacba mustabaqadan way qaadanayeen, dhinacana waxooda ay samaysanayeen, jaamacadaha bilaash bay ku dhiganayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida abaal weyn bay ku leeyihiin yay ku leedahay maamulka Somaliland. Dabcan waxaan ognahay Somaliland in shacabka u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jireen, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo, Santago, wax dhibaata oo shacabka maamulka Somaliland ay u geysanayeen ma jirto. Bale shacabkeena ama shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee ka safro magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur iyo deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida ee aado dhanka maamulka Somaliland, xabsi ayaa la dhigaa, hantidooda iyo xoolaha ay safriyaanna waa laga dhici jiray. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida gobnimo waxay sameynaysay shacabka Somaliland ee soo gudbo Xataa mustalaqa intay u geeyaan bay dhihi jireen: "Soo gala xilligaad rabtaan, ka ganacsada, waxaa rabtaan ka sameeya, bisnise ka furta, dega, waxaa rabtaan sameeya." Marka dowladdii abaalka intaa le ku lahayd ayuu Muuse Biixi ku diray shacabkii. Shacabkii maanta meel ay u ciirsanayaan ma laha. Laascaanood iyo goboladii SCC uma gudbi karaan, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ma aadi karaan. Ninkii caloosha weynaa ee Ismaaciil Cumar Geelahana xuduuduu ka xidhay markuu ku fashilmay, hobkii iyo ciidamadii uu soo diray nolosha lagu qabtay, maanta waxuu gacanta ku hay male. Ta kale, Santago, cunaqabatayn dadban ayaa la saaray maamulka Somaliland. Shalay waxaan ognahay markab siday 1634 neef oo geela oo ka baxay dekeda Berbera waxa uu ku xayiran yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay arrintaasi ku tusaysaa in Sacuudigu wuxuu dhahay ma wadataan yani shatidii dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkii Somaliland ee 33da sano jiray, ee madaxa banaanaa, ee hantidiisa safrisan jiray, ee Sacuudi laga yaqaanay, ee maxaa la dhihi jiray wadamada Khaliijka intooda badanba ay dhaqaaliya waxay siiyaan iyo waxay u mariyaanba ogolaa, maanta way ka hor imaadeen. Waxay dhaheen: "Annagu hal magaalo ma aqoonsanayno maamul ahaan oo ma aqoonsanayno dowladdiina federaalka, kasoo qaata shatidii ganacsiga." Markabkii waa lasoo celinayaa. Ugu dambeynna waxaa la yidhi waa inuu kasoo shareecdo dekeda Boosaaso ee xarunta maamulka, yani xarunta gobolka Bari. Waxay kutusaysaa marka in Puntland ay maanta hogaaminayso maamulkii Somaliland ee awood baan lahayn lahaa, ciidamada ku faaniyey, madaxa banaanaa, dowlad baan nahay lahaa, ee ictiraafka raadinayay. Maanta wuxuu si toosa u hoos imaanaya, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto shati dowladnimo, hadday noqoto baasaboor, hadday noqoto wax kasta, wuxuu maanta u daba fadhiisanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Waana meesha uu Muuse Biixi dhigay maamulkii Somaliland ee ictiraafka raadinayay 30 iyo dhowrka sano.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa hadda u muuqata mid gebi ahaanba gacanta ka baxday ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo horey la ogsoonaa inay mamnuuc ka ahaa cid walba oo ka imaato dhinaca dowladda federaalka iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo ka socday maamulka Jubbaland ayaana maanta soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dhiirigelin u sameynaya ciidamada SC guulaha ay gaadheen ee ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ciidamada SNM. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa iyagana si talantaaliya ugu soo qulqulaya magaalada Laasacaanood. Sidaan wada ogsoonahayba, magaalada Laasacaanood ayaa horay ahayd magaalo markaasi lagu waarsado dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo sanado ka hor aan xusuusano in qoysas maati iyo ciyaal u badan oo markaasi dhowr boqol oo qoysa in loo tarxiilay dhinaca dalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.